Sidii dagaalkana loo labalaabi lahaa, dhibabka dagaalka ka soo baxay oo ku saabsan dhinaca amniga iyo abaaraha gobolkii ka jiray iyo dadkii dagaalkan qaaday sidii wax loola qaban lahaa. Sababaha ugu badan oo saameeyey shirkan ama la isugu yeeray, stateka wax badan ayaa ka hadlaysan. Stateka socon maayo sida uu hadda ku yahay, si sidan ka roon waa inay dowladda federaalka gacanta ula gashaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa daawadayaal inoo suurto gashay inaan waraysi la yeelano guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Kenya ee beesha Xawaadle, oo isagu ka mid ahaa ama qabanqaabiyihii shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha beeshaasi ka soo jeeda ee markaasi ay ugu hadlayeen arrimo kala duwan. Guddoomiye, shirkani maxaa xilligan ku soo beegay aad qabateen oo keenay in siyaasiyiinta oo dhan iyo cuqaasha ayagoon kala maqnayn ay shirkii ka soo qayb galaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Xasan Cadde iyo dhammaan SMS TV waa idin salaamay. Salaan kadib, haddii aan gudaha u galo su-aashaada walaalkay, oo sida aad ka warqabtaba xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maanta uu ku sugan yahay waad garan kartaan. Dagaal rag international isku xiran ayaa dagaal ku haya. Saa daraaddeed, maadaama dagaalka 6 bilood uu socday, in la iska waraysto xaaladiisa iyo meesha uu marayo ayay ahayd sababta ugu badan oo hadda la isugu keenay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta iyo culamaaudiinka iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo beeshaan ka tirsan.
Qabanqaabadiisu imisay socotay?
Walaalow, qabanqaabadiisa waxay socotay 2 usbuuc. Labada usbuucna qabanqaabo un baan ku jirnay. Shirkana 3 beri ayuu socday.
Marka shirka intaadnan qabanin, ma ku wargeliseen dowladda dhexe iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Walaalo, labadaba way ka warhayeen, maxaa yeelay dadka ka soo qayb gelayay ayaa waxay isugu jireen dad maaragtay ka socda inta badan dowladda federaalka iyo Hirshabelle labadaba. Marka waxay tahay marka horeba in iyaga la wargeliyo dadka noogu jira dowladda federaalka, maadaama ay federaal ka tirsan yihiin, waxay ku qasbeen iyagana inay maamulada ay ka tirsan ay la socodsiiyaan. Sidoo kale Hirshabelle. Marka labada maamulba, ama federaalka iyo stateka, labadaba way la socdeen shirkan meeshan ka dhacaya.
Waayahay, shirka maxaa la tabanayay oo sababay in la isugu yimaado oo beesha dhan isu keenay?
Walaalow, dhowr arrimaha beesha ay focuska saaraysay. Tan koowaad, dagaalka ku wajahan gobolka iyo beeshan, sidii dagaalkana loo labalaabi lahaa, dhibabka dagaalka ka soo baxay oo ku saabsan dhinaca amniga iyo abaaraha gobolkii ka jiray iyo dadkii dagaalkan qaaday sidii wax loola qaban lahaa. Sababaha ugu badan oo saameeyey shirkan ama la isugu yeeray arrintaasay ahayd. Tan kalena waxay ahayd siyaasadda beesha labada dhinac, ama federal ha ahaato ama state ha ahaato, intaba in la iska warsadana meesha ayay ku jirtay. Sidii gargaar gudaha beesha dhexdeedana ay u heli lahaayeen oo beesha gargaar fara badan dhexdooda iskaga qaadan lahayn arrintay ka mid ahayd.
Dhanka siyaasadda maxaad saluugsan tihiin? Hirshabeelloo kale maxaad ka saluugsan tihiin?
Walaalow, Hirshabeelle waxaad garanaysaa inay ka dhexayso Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waagii la dhisayo oo 7 sano horteed ahaydna waxaa lagu dhisay si oo maaragtay la carar camal ah. Waagaana waxaa lagu jira doorashay ahayd. Waxaa laga gaarsiinayay doorashada intayan dhicin in arrinta laga miro dhaliyo, laakiin waxay ahayd sida aan naqaan state marka la dhisayo waa in marka hore dib u heshiisiin loo sameeya qabaa'ilada halkaas, marka labaadna qabiil walbaba in la waraysto saamiga oo meesha ka helayo. Intaa oo dhan mayan dhicin. Waxaa dhacday in hal mar uun lagu baaqay buun inuu dhacay, lana yiraahday ha laiskugu yimaado Jowhar, iyadoon laga tashan, beeshana raalli aysan ka ahayn. Dhaqankii oo ugu horreey marka Ugaas Xasan iyo dhaqankii kalena aan lala tashan, siyaasiyiintii markaa joogtana aan lala tashan.
Waxay noqotay marka stateka inuu noqdo state lagu dhisay si deg deg ah. Taasaa keentay marka inaan dhahno stateka wax badan ayaa ka hadlaysan, stateka socon maaya sida uu hadda ku yahay, si sidan ka roon waa inay dowladda federaalka gacanta ula gashaan.
Marka waxaa rabtaan in aasaaskii dib loogu noqdo, hadda iyo kow lasoo bilaabo.
Wallahi dowladda federaalka ayay u taallaa, laakiin annaga waxa aan ku baaqnay waxay ahayd Hirshabeelle sida hadda ay tahay inayan ku soco karin. Sideedaba howl walbaba haddaanan hoos laga soo dhisin in oo la xanjaxanjay waxba kuma qabsoonto. Saa daraaddeed sida beeshan ay codsatay ama ay soo jeedisay waa in si hoose wax loo soo bilaabo hadda iyo maaragtay new Hirshabeellena oo leesla og yahay oo loo wada fariisto oo laga bilaabo qaabkii state loo dhisi lahaana in laga bilaaban annaga codsanay.
Dowladda haddee waxba kama gelin haddii aad hadinku aad rabtaan in aad maamulka Hirshabeelle dib habeen lagu sameeyo oo beeshu waxa ay tabanayso markaasi laga qanciyo, haddii aad rabtaan, sow in aad arrintaasi kala fadhiisataan ma ahan hoggaanka hadda haya xilka dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Walaalo, su-aashaada waa sax. Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe sanadkii 2021 November bishii sagaalaad ayaan wada hadalnay. November 9-keedii aan wada hadalnay. Arrimahaas awgeed aan ku wada hadalnay, iyagaana xiriirka ila soo sameeyey maadaama bulshada Xawaadle aan qayb muhiim ugu jiro. Markaan wada hadalnay wuxuu iga codsaday inaan Xamar tago. Muddo bil ayaan Xamar joogay oo isaga aan kulmaynay. Intaana waxay ahayd sidii Hirshabeelle loo sixi lahaa. Wuuna naga ballan qaaday in dib loo saxo. Wuxuuna nagu xujeeyey in uu tago magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweynena waa la geeyey, wuuna tegey. Odayaashii dhaqankana way la xiriireen, way wada fadhiisteen, weliba sidii ugaaskii ahaan ayay usoo dhaweyn ilaa ay xambaaraan. Intaana waxay ahayd war ninkan ha la tuso wax cuqdad gooni ah inaan loo qabin, maadaama labada beel ay yihiin laba beel oo walaala oo diris wax badan ka dhexeeyo, marna aanan kala goyi karin. Intiiba ninkii markii la sameeyey oo lala xiriiray wuxuu ballan qaaday inuu dib u saxayo. Waa dareemi kartaa marka laga bilaabo maalintaas oo 2021 November taariikh 9-keedu halkan aan ka baxay iyo muddo bilon la joogay, maalinta laga bilaabo ilaa iyo maanta oo sanad iyo xoogaa laga joogo, Cali Guudlaawe madaxweynaha wax arrintaa uu ka qabtay ma jiro, wax uu beesha ka qanciyena ma jiro. Akhyaarta beesha ama siyaasiyiintana in badan ay la xiriirayeen, mar walbana wuxuu lahaa waan saxayaa iyo waan hagaajinayaa, laakiin wuxuu noqon waayey nin ku dhiirada wixii reerkan ay tabanayeen inuu ka qanciyo. Marnaba wuu ku dhiiran waayey. Ma garan karo marka sababaha keenay. Taasaana keentay federaalka inaan u jeedino codsigeenna ku saabsan Hirshabeelle.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda qabiilka aad hadda ku shiraysaan ayaa jooga, wasiiro ayaad ku leedihiin meesha, marka ayagu shirka midi kala qayb galeen?
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo golaha wasiirada dadkii ku jiray oo afar wasiir iyo shan wasiir ah, afar wasiiraa ka joogtay. Waxaa kaloo joogay xildhibaanadii Hirshabeelle. Intaba waxay isla qireen qaabka hadda ay ku dhisan tahay inayan ahayn qaab beeshan ay ku qanci karto. Waxaa markhaatimo doonto ah madaxweynaha Cali Guudlaawe naftiisa inuu aaminsan yahay reerkan xubnaha iyo qaabka iyo awood qaybsiga ay ku leeyihiin Hirshabeelle inay u qalmin, isaga naftiisa markhaati ka ah, laakiin kuma uusan dhiiran inuu wax ka qabto. Sababtan ilaa hadda garan mayno, laakiin dadka beeshan ka mida oo arrintaa ku jira dhammaantood waxay qirsan yihiin sidan inaanan lagu sii jiri karin, Hirshabeellena sidaa aysan kusii noqon karin wax la wada leeyahay. Marka waxaan filaynaa insha Allahu in dowladda federaalka gacanta ay la soo geli doonto.
Ma sahlana dib u habeyn iyo dib u qaabayn hadda kabacdi in lagu sameeyo, ma sahlana. Marka haddii ay arrintani dhici weyso, ma jiraan wax qorshe ah oo aad samayn kartaan?
Xasan Caddo walaalkayo, shirkan waxaa ku xiga shir ka dhacaya magaalada Beledweyne bisha May aakhirkeeda. Taana waxaa lagu ballamay in la iska waraysto waxyaabaha hadda aan ku heshiinay iyo wixii ka qabsoomo.
Haddii marka beesha wixii ay dalbatay wax laga qaban waayo, waxaa ka soo bixi doonta shirkaas inay beesha ka qaadato go'aan ee u dhan tahay, ayna danaheeda iyo maaragtay arrimaheeda dan u ah.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkani ma idinla qabaa in aad maaragtay arrintan ku dhaqaaqdaan oo go'aano aad ka soo saartaan, ma idinla qabaa?
Walaalo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan. Waa nin aad u caqli badan, aqoonteedana leh. U malayn maayo maanta in ay seegsan tahay maaragtay waxa meesha ka jira iyo tabashada, wuu og yahay. Laakiin in maanta aan leenahay Xasan Sheekh wuu nala og yahay ma dhihi maayo, laakiin wuu og yahay waxa beeshan ay tabanayaan. Horena waa loo wargeliyey, wuuna ku fadhiyaa in wax uu ka sixi doono. Dadnimadeeda iyo kartideeda wuu leeyahay, waana nin maanta diyaar u ah beel walba oo Soomaaliya waxa ay tabanayso oo macquulka ah in laga qanciyo, nin u taagan inuu yahaan aaminsana.
Waayahay, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka ahi ma ka soo qayb galeen kulanka?
Walaalo, waa sax, way kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senator Cali Shacbaan. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka batroolka, Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada aan 10-ka ah oo beeshan ay leeyihiin, oo ugu horeeya Sambaloolshe, Shirwac, Gurey, Cabdimaalik, Maxamed Cabduqaadir Raaxeeye, dhammaan way kasoo wada qayb galeen. Nin ka maqnaa haba yaraatee ma jirto. Ninkii aan magaciisa dhaafay inaan halmaamo laga yaaba, laakiin 10-kooda dhammaan way kasoo wada qayb galeen, wayna joogeen shirka. Arrintan laga wada hadlana hoostay ka xariiqeen, dhinac bayna ka ansixiyeen.
Wixii intaa ka dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ama madaxweyne ku-xigeenku ma idinla soo xiriireen?
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wuu nala joogay, wuxuu ka mid ahaa shirka, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ilaa hadda wax xiriirana lama soo samaynin. Waana sugaynaa dadnimadiisa inaan aragno iyo sidii ummaddan isaga uu maanta inuu madaxweyne u yahay uu aaminsan yahay inuu maaragtay isaga u qanci lahaa, isagaa ka sugaynaa insha Allah.
Beesha Xawaadle keligeed ma degto Hirshabeelle, beelo kala duwan ayaa la dega oo ayagana qayle kama soo yeerayso. Marka mar haddii gobolkii laydinla dego keligiin aadnan lahayn, maxay tahay qaylada goonida ah ee mar walba iyo tabashada goonida aad samaynaysaan?
Walaalow, horta beel walba oo gobolka nala degan waxaan aaminsannahay anaa ama aan qirsannahay inay dad gobolka nala leh nala degan yihiin, taana dhib kama taagna. Laakiin qof walba oo beelaha ka mida reer Hiiraan oo xubno tabaya inay uga maqan tahay Hirshabeelle ama uga maqan tahay federaalka inaan doonno, annagaaba ay xaq nagu tahay inaan walaalahayn aan horkacno. Laakiin beel walba waxa ay tabanaysa iyadaa la rabaa inay sheegato. Hadday aamuseen, annaga teenna waa la aamus weynay, waanan ku qanci weynay. Waxa maanta isdaydka iyo qaabka naloola dhaqmay marnaba waa ku qanci weynay walaalow. Marka waan ku qasbannahay inaan ka hadalno waxa annaga qaas ahaan noo quseeyo.
Waayahay, ugu dambayntii shirkii waa dhammaaday, go'aanada ka soo saarteen, waxyaabo badan baad soo saarteen. Marka tallaabada xigta maxay tahay oo aad rabtaan inaad samaysaan?
Walaalow, tallaabada xigta ee oon aan samayn doono waxay tahay, waxaa jooga guddigii qabanqaabada, waxaa joogo dadkii shirka ka qayb gala, dadkii u weynaa, rag executive unbaa la dooran doonaa, barnaamijkaas hirgelin doona, sidii ay ku socon lahaayeen hawsha lagu socodsiin lahaana ka shiraya oo go'aana ka gaaraya, socodsiin doonana. Marka guddiyadaasaa laga sugayaa inay arrimahaas hirgeliyaan, waktiga la qabtay oo shirweynaha kale oo gobolka lagu qabanayana ay feedback kusoo celiyaan beesha wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey iyo wixii qabsoomi waxay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Sheekh Muumin. Waa kuu mahad celinayaa. Guddoomiyaha jaaliyadda beesha Xawaadle ee waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayuu ahaa oo aan kula xiriiray khadka Skype-ka. Aad baan kugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo waxaan u mahad celinayaa Farsamo yaqaan Ayaan leh oo ayaan u mahad celinayaa iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo kaameramanada telefishinka SMS. Aad baan kuu salaamaya, Cabdulqaadir.
Aad waa umahadsantaha, Xasan walaalkay. SMS TV dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.